Guud ahaan dalkaasi Itoobiya u fadhiistay imtixaanka fasalada 12aad amba dugsiyada sare arday gaadhaysa 6,074,823 arday. Waxaa imtixaankaasi ka gudbay amba baasay arday ay tiradoodu dhan tahay 36,409 arday. Dugsiyo sare ay tiradoodu dhan tahay 1363 dugsi oo ku yaala dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa jirta inaanay hal ardayna aanu ka baasin dugsiyadaasi. Guud ahaan ardayda u fadhiisatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya imtixaanka guud ay dowladda Itoobiya qaado waxaa kasoo gudbay 261 arday. Tirada baastay ardayda ayaa waxay ka dhigan tahay 1.2 inay baaseen imtixaankii guud ahaan laga galay dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale dugsiyo ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo tiradoodu dhan tahay 1158 iskuul ayaa sidoo kale hal arday aanu ka baasin dugsiyadaasi. Saddex ka mid ah ardayda imtixaanka ku galay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay ka mid yihiin ardayda ugu dhibcaha sareeya guud ahaan imtixaankii laga qaaday ardaydaasi dalkaasi Itoobiya. Waxaa la isweydiinayaa waxaa sababay inay ardaydii ugu tirada badnayd sanadkani ay ka dhacdo imtixaanka shahaadiga ay qaado dowladda Itoobiya.